Weliba aada waxaan uga baryaynaa culummada, muxuu ahaaye, kitaabka ay akrinayaan inay runta ka akriyaano, ayna dhihin haweenku guri waayo. Meelay qur-aanka uga qoran tahay annaka ma arkin haweenku guri waayo. Xaawiye Aadan isku halay ahaayeen, feeraa laga bixiyo waa been, meelay ku taalla ma jirto. Waa dad uu Ilaahay wada abuurtay.
Anoo aad u qiimeynaya Xaliimo Yarey, waxay ka mid tahay dhaxalka ugu qiimaha badan loo Soomaali maanta ay leedahay. Qof aqoon-yahana oo qiimo gal ah oo waxtar ah oo geesyada wa rag iyo dumar badanay wax badan dheer tahay.
Waxa ay beenisay aayad Qur'aan ah iyada oo ku sheegtay ama ku tilmaamtay in ay tahay waxba kama jiraan ama been. Qofka aan ka hadlayo waa qof weyn oo mas'uul ah oo xil ka haya dowladda. Waa guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xaliimo Yarey. Fadlan intaan muuqaalka u gudagelin, daawadayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad fiidiyowga like gareysaan, aadna share gareysaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaya ama la arkaya dad ku jira dowladda Soomaaliya oo xilal aada u sarsareeya dowladda ka haya, islamarkaana beeninaya xadiis ama aayad, sidii aan ku wada aragnay xildhibaano iyo dad mas'uuliyiin ah oo dowladda ku jira. Dadkan oo doonaya in lagu dhaqmo dhaqamo aada u xunxun oo ay kusoo arkeen gaalada. Bal yaa idinka hordhicin Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya, xil aada u ballaaranna haysa, ayaa beenisay aayad Qur'aan ah. Bal aan maqalna Xaliimo Yarey codkeedii.
Weliba aada waxaan uga baryaynaa culummada, muxuu ahaaye, kitaabka ay akrinayaan inay runta ka akriyaano, ayna dhihin haweenku guri waayo. Meelay qur-aanka uga qoran tahay annaka ma arkin haweenku guri waayo. Hadday ku qoran tahayna waa noo micnaynayan, waana u dambeynaynaa, waa noo sheegayaan. Laakiin bini aadamku waa isku hal. Ilaahay nus iyo ma abuurin qof buuxa. Xaawiye Aadan isku halay ahaayeen, feeraa laga bixiyo waa been, meelay ku taalla ma jirto.
Fiidiyowgan keliya ay Xaliimo Yarey kala hadlaysaa, waxa ayna leedahay culimmadu ha inoo sheegaano halka ay ku taalla in dumarka ay guriga joogaan, waan ka dambaynaynaaye. Tan labaadna waxa ay leedahay Aadan feertiisa lagama abuurin Xaawo, oo taas waa been. Halkaasi waxa ay ku beenisay aayad Qur'aan ah. Tan kalena waxa ay leedahay culimmadu ha inoo sheegaano, waan ka dambaynaynaaye. Bal fiidiyowgeeda oo sii socda aan dhammaysano.
Waa dad uu Ilaahay wada abuurtay, uu wada sameeyey, dad wada simanaan nahay. Waxyaabo dhaxalka ah, weliba dhaxalka hal qaybaa lasoo qaatay, dhaxalku qaybo badan uu leeyahay. Taas diinta waa idinla soo baranaynaa, markaasaa idinla doodaynaa. Sheekh Cali Wajiisi iyo anigaa halkaa istaagi doono oo ka hadli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa ku mahadsan yihiin ilaa iyo hadda intay noo soo dadaaleen, ay noo soo shaqeeyeen, doodo badan aan ka wada qayb galnay, runtii ay haweenka iyo xaqooda ay ku ilaalinayaan. Waxaan rajaynayaa inay taas ay sii wadaan.
Sheekh Cali Wajiis oo ku sugnaa goobta ay Xaliimo Yarey aayadda Qur'aanka ah ku beenisay ayaa ka hadlay, sheegayna in Xaliimo Yarey ay tahay qof aada u wanaagsan oo rag iyo dumarba kor u dhaaftay.
Anoo aad u qiimeynaya Xaliimo Yarey, waxay ka mid tahay dhaxalka ugu qiimaha badan loo Soomaali maanta ay leedahay. Qof aqoon-yahana oo qiimo gal ah oo waxtar ah oo geesyada wa rag iyo dumar badanay wax badan dheer tahay.
Sida aad maqleysaan waa Sheekh Cali Wajiis oo sheegay in uu xushmeynayo Xaliimo Yarey, ammaanna kala dul dhacay, sheegayna in ay rag iyo dumar kor u dhaaftay. Maalintaas laysku imaaday Hotel Maa-ida ee kulankaasi waxa ay ku sheegtay Xaliimo Yareyna aad wada maqasheen, Sheekh Cali Wajiisna runtii uu ka hadlay. Maalin kadib shiiqa ayaa soo duubay cod kale, islamarkaana uu ku leeyahay ama uu uga hadlayay aayaddii ee beenisay Xaliimo Yarey. Hase ahaatee goobta ay isugu imaadeen Xaliimo Yarey iyo Sheekh Cali Wajiis maalintaasi waxa uu sheegay in uu xushmeynayo, qadarin aada u wanaagsanna u haayo, islamarkaana ay rag iyo dumar kor u dhaaftay. Dad badan ayaa muuqaalkaasi la yaabay, laakiin maalintii xigtay kadib ayuu soo duubay fiideo uu uga hadlayay aayaddii ay beenisay, islamarkaana ay ku qaldaneetay Xaliimo Yarey. Bal aan maqalna codkaasina.
Waxaan jeclahay halkan inaan uga hadlo dhacdo shala ka dhacday hoteelka Maa'ida. Waxay ka hadashay Xaliimo erey runtii diinta aada uga soo horjeedana ay ka tiri, oo ku dhisan uun ogaal la'aan. Aniga hadda niyaddeeda gadaalaan ka hadli doonaa, ma xukumayno, laakiin inaysan ogaal u lahayn ay ka muuqanayso diinta. Waxay tiri oo inkirtay in ida xuquuqdii haweenka maaragtay ka dhex raadinaysa iyo wax uun ka maqan malaha inay ka dhex hesho, Oo haweenka ka maqan waan u imaan doonaa inaan waxba uga maqnayn meeshaas, laakiin in aan laga abuurin waxay tiri, waxay ku andacoonayaan feer baa laga abuuray bay leeyihin. Waa been, feer lagama abuurin. Ilaahay si siman buu u abuuray ragga iyo dumarka. Arrintaasu waxay inkirmaad cad ku tahay aayado Qur-aan iyo axaadiis saxiixa. Shalna meesha waa ka baraarujinay, haddana waa ku celinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu nooga warramayo Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam abuuritaankoodii, wuxuu noo sheegay iyo inaan laga farcansiiyo dhammaan basharka oo dhan. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Dadow, dadow, ka baqa rabbigii idin abuuray, naf kaliyana idinka abuuray. Khalaqakum min nafsin waaxida, hal naf idinka abuuray, waa nafta Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa minha, naftaas xaggeedana, waa Aadam xaggiisa ka abuuray, zawjaha, xaaskiisi, xaaskiisana ka abuuray, waa Xawaa.
Maalin kadib ayuu soo duubay Sheekh Cali Wajiis muuqaalkan aad maqlaysaan, islamarkaana uu sheegay in Xaliimo Yarey ay u gaftay ama ay beenisay aayad Qur'aana, taasina ay tahay qalad aada u weyn. Xaliimo Yarey ayaana dadka u sheegtay in ragga iyo dumarka ay siman yihiin. Culimmada Soomaaliyeed oo goobtaas fadhida iyo dadweyne fara badanna ay sacabka ugu dareen ayaa dib dambe laga xaqiijiyay ama Sheekh Cali Wajiis aad maqasheen uu sheegay in aayad Qur'aan ay u gaftay, wixii ay samaysana ay aheeda wax aada u qaldan. Xaliimo Yarey ayaana dadka u sheegtay in ragga iyo dumarka ay siman yihiin, ayada oo xaquuq dheeraada u raadineysa dumarka. Waxaana wada aragnay muddooyinkii u dambeeyey xildhibaano iyo dad magac kule dowladda dhexdeeda ama xilal aada u culculus haya oo arrimahan iyo arrimo kaleeta aan ku wada maqalnay, islamarkaana beeninayo axaadiis iyo sidoo kaleeta aayado Qur-aan ah. Markii ugu horeysana ma aha, laakiin tan Xaliimo Yarey ay sheegtay waxa ay noqotay mid baraha bulshada qabsatay oo maalintii shalay daraad ilaa maanta la hadalhayay, ayada oo dadka si kala duwan ay uga fal celiyeen, laakiin dadka badanaa ay fahmi karaan in Xaliimo hadalkii ay meesha ka sheegto waa hadal aada u qaldan. Qof kasta waa uu qaldami karaa. Waxa aan wada ogeynay xildhibaanad ku jirta dowladda Soomaaliya oo 8 sano ka hor ka baxday diinta Islaamka oo ayadana hadal aan u wanaagsanayn uu kasoo yeeray. Sidoo kale waxaan aragnay xildhibaan sheegay ama dadka badanaa ay wada maqleen xildhibaan ku doodaya in dalka aan lagu dhaqinin diinta Islaamka. Haddaba waxa aan dhihi karnaa xildhibaanada iyo sidoo kale dadka mas-uuliyiinta ka ah dowladda oo badanaa u badan dadka imaada qurbaha ama ha ku koraana ama ayaga oo waaweyn ha tagaane, waxa ay lasoo kulmeen dhaqamadii ay gaaladu lahaayeen, kadibna waxay kusoo noqdeen wadanka ayaga oo doonaya dhaqamadii ay soo arkeen ee aadka u xunxumaa in dadka lagu dhaqo oo dalka lagu dhaqo. Taasina waa wax aada u. Waa idin mahad celinaya asxaabta meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay videoga markaad daawataan fadlan laagta dhac ku siiya, waa lacag la-aan, anigana dhiirigelin bay ii tahay. Markasta mahad celintiina kama daalo. Videoga sii share gareeya. Sidaasi waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo, nabadgelyo.